Jabhad buu samaystay kowdhe. Jabhadaasoo ma garanay to wuxuu samaystay jabhadda waxaa la yidhi imoogay u samaysteen, laakiin hadda inan baabay dileenba, kow kaga siiyeenba Araba, kowdhe.
Xagee ku dileen?
Waxay ku dileen Gabiley. Marka Gabiley bay inan maxay ahayde Arabay kow kaga siiyeen. Dee Arabka waa kuwaas ay iska qabtaan. Arabka horta meelba ma ka galeen. Marka jabhadda waxaa la yidhahaa, waxaa la yidhi gabadh baa samaysata, ma garat? Reerkaba walaal inan baa hogaaminaysa, ma garatay? Reerkii
Dhegeyso, dhegeyso. Arabka Habar Awal lama hadlo, Sacad Muse lama hadlo. Arabka Garxajisun bay awood weyn u faatabaqleeyaan mooyaane. Sacad Muse oo imika hadday 20 ka dilaan, saddex ka dilaan, Arab juuq odhan maayo, qol ka soo furan maayaan, juuq odhan maayaan. Haddii habar ka eedaanta carro Garxajisna sidaasay markaasa yaa markaasay wada eedaamaya.
Wallahi inaadeer ma fahmaayo horta, caaqilow. Anigu inaadeer wadankii wax badan baan kasoo maqana, dadka ma fahmaayo, ma garato? Dadkii mucaaradkii baan ahaa berigii hore adkaa, ma garat? Dee odaygan uu dadkooda eryanayay, uu maxay ahayday magaaladoodii dadkii deganaa marba eryanaya lahaa, xisbigan baad gashay, buur baa waxayse. Marka horta ma fahmaya dadkan waa dad is eryanayo saa isugu daba, midba mid buu ku dhegsan yahay. Odaygii yaraay Muuse wadanka 7da sane haystay iyo reerkii 25ka sane haystay, meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan lama garanayo. Waxaa lagu leeyahay odayga hub badan baa laga soo faray, ma garat? Hub badan buu qotay, godad buu qortay, hub ku guray, uu rabay inuu ku dagaalamo, uu rabay markii hore. Markaas maxay hayday meeshan waxba walaahi ka salagle dowladana inaadeer anigu dowladdan waa hadda dhalatayna waaban la yaabanaya, ma garat? Wixii oo reerkana meesha ku socdaan baan garan la'ahay. Dowladdii iyo maxay hayday wasiiradii wixii oo dhan yagaa la wada siiyey, ma garat? Waxaa lagu leeyahay reerkii Garxajis odaygaa yara madaxweynuhun baaba maxay hayday ayuunbaa matalaya, ma garat? Annagu waan iska aamusanahay de. Marka meeshan reerkii dowladdii la siiyey ee meel walba ku fadhiya 30 sana haysateen kusii darsada inaadan wayna jecel lahay ayaa maxay hayday odaygii yaraabay u samaysteenba, maxay hayday waxay u samaysteen bahalkii muxuu ahaa jabhad Deeqa Afro iyo muxuu ahaa Goosha Isaaq wax la yidhaaho, kowdhe. Marka meesha balaaya ka socota, ha lays ilaaliyo. Dee dowladdana waxa ka qabata meesha dowlad baa ka jirta, ila jabhad kama jirta ya. Dowladdan waxa ka qabato anigu ma garanayo. Reerkii reer Samatar, reerka Sacad Muuse waxaan kuma wada socdaane, waa reer yar bale, waa in yar weeyaane. Maxa ahayde reerkii reer Samatar inan baa hogaaminaysa, kowdhe, oo Goosha la yidhaaho. Inantaas waa sodo inan bay dhashay, anigu ma garanayo meelay u socoto. Hadda inankaa la dilay waxaa laga yaabaa walaal Maxamedow in lagu soo koriyey, hooyadii ay xabuubba ku soo korisay oo jaamacad kaga soo saartay, ee caawa la dilay ee Gabiley lagu dilay.
Maxaa ti waa Arab?
Waa Arab weeyaan.
Waay.
Wasiiradan la doortay buu mid la walaala yahay.
Ha, waa mid yar waxaa loo magacaabay agaasima miya? Agaasima loo magacaaban manaya.
Haa, marka inaader waa Arab dee, Araba waa aragta walaa tolo Arab. Anigu reerka Arab waan jecelahay, waa reer maxay hayday, wallaahi ma garanayo dee Arabku ma mataankooday ka adagyihin horta.
Halkan baa ka arkaya inanka yar waxa loo magacaabay, inanka yar waxa loo agaasimaan malayno.
Walaal, maxay u sheegteen inanka?
Ha.
Odayga yare, oday yare waxa la biyo caloosha kaga furan yihiinoo oo Deeqa Afro u eegba waxa la madaxa ku tuujiyey wuxuu watay.
War waa naaga dhaleena, waa in la iska celiyaa weeyaan, wallaahi wabilaahi.
Qadija min garanaya.
Waxbana war walaa.
Waa hadalka waynu qaybsanaynay, caaqil.
Marka inaadeer caaqilow
Sorry.
Maxay hayday siyaasadda wadankii ka socota?
Bigaaro.
Wax la fahmaya maaha, ma garat? Waan ka baxayaa, wax la fahmaya ma laha. Islaamaha maxay hayday odayaashooda hogaaminaya, aniga madaxaaba layga toogan lahaa haddaan meelaha anoo ka daldalmaayo inta nin Habaryoonisa maxay haydaan aan wallaahi walaheedha reerku way rogmadeen. Reerkii reer Samatar gabadh baa hogaaminaysa adugu, ma garat? Marka waa maxayba dee reerku miyaanay suldaan lahayn? Reerku miyaanay odayaal lahayn? Sidoodii bay xataa u tallaabsanayaan gabadha Sayid gabadha u tallaabsanaysa.
Waa dhadigde.
Kowdhe.
Khadiija mud galnaada, Khadiija inaan mud galda waxaa horta inoo kaadiye.
Dee inaadeer sidoodii bay u tallaabsanayaan, reerkii way rogmadeen. Anigu Allah waxaan idhi, wallaahi maanta haddana wadankii tagay ana aan maxay hayde ragga aan ka dul qaylqayliya, war waxaana ree hebela usaan idha, waxaan ku idhi ama mida adeer ama mida abtiya madaxay fujin laha, war reerkan wax isqabanayaba ma laha.
Ayay mud ka gal, ayay mud ka gal. Ha, anaa yar ku yara soconaya inanka horta la isoo xaqiijiyey inuu Arab yahaan uma garanayo inanka la magacaabay, laakiin agaasima ma
Waa Arab walaal, waa Arab, waa laysoo sheeg, waa Arab weeye.
Ma Arab baa?
Haa, waa Arab weeye.
Inankaa la tacsiyadaynayo oo arkaya walaalkii lagu dilay, Allah u naxariistay, walaalkii wuxuu ahaa waa kan, Allah marxuum.
Waa inankii ciyaaraha, waa inankii ku-xigeenka ciyaaraha, inankii casaa weeyaan.
Waa Tadhasa.
Ah, Kadhasa weeyaan, waa la qaanaa Kadhasa si fiican baa saaxiib baan nahay, waa wada hadalnaa.
Dhasa maaha horta, dhasa maaha dee.
Waa walaalkii miya Tadhase?
Waar maaha, maaha, waa qaar kale, waa qaar kale, waa inan yaro maanta la magacaabay niyo, Tadhasa maaha.
Maanta la magacaabo.
Ha, inanka yaree la dilay waa inanka yar booliska weeye, inanka yar baa la dilay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi.
Walaalkiina xagga sare ugu jiraayo waa arkaya walaalkii, laakiin
Ilaahay ha u naxariisto. Caaqil, ku soco, laba kelmo ka dhe, laakiin danta inaan guud ka raacdo uun dee. Allah ha u naxariisto muxuu ka Ehelkeena ha dhintay.
Allah naxariisto.
Markii hore Arab iyo Garxaj bay doon isku diraana, Ilaahay waa ka iyaga isku furtay.
Ah, muxuu
Qof walba waa dhiibatay, aanu yaro qaybsanno oo
Ku soco Cabdiraxmaanow, ku soco.
Cabdiraxmaan, ku soo dhawow.
Ku soco mujaahid Cabdiraxmaan.
Ku soo dhawow, ku soco inaad Cabdiraxmaan, ku soco.
Ku soco.
Intaad ku jirta ayaa ku soco, waa idinka degayaa, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Cabdiraxmaan, ku soco, muud baad ka hadlaysaa.
Salaam walaalo, salaam Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Soo dhaweynaya.
Calaykum salaam.
Maadir, waa mahadsantihiin oo TikTok wada joognaa haddaan reer Somaliland nahay. Wala waxaan u malaynayaa reerkan hadda nala tuumaya inaanu ciro kursiga saarnay. TikTok waa ugu sharaf badan nahay, way iska jiraan reer walba in qalisa waa leeyahay. Horta waxaan yaradii caddaynayaa inanka halkaa lagu soo halqaaday ee Morris. Morris anigu dee baraha midi aan ka bartay isagoo heegada u niikinaya, laakiin waa nin Garxajis oo dee heegadaba Garxajis gabadh baanu ahayn. Ee ninka heegada ahayn dee kolley magacaanu ka saari maayee, nin Garxajis anugu aqaana, magacaa ma kala qaaday oo Isxaaqa. Laakiin dood aanu habeen galnay niman Daarooda oo dood adag oo aqoon-yahan la qabanayey, waxaan war Moris, war meesha TikTok iyo baraha media dumarku maad la hadashaa, naca laba maxaad u difaaci weyday qaranka iyo Somalilandnimada? Marka ninkaa Moorisato anu ka saari maayo, waa nin Garxajisa, waa nin Isaaqa, waa nin waliba Isxaaqa, laakiin isaga u taallaa dee hadduu dowladdii hore ahaa dee waddanka waa isbedelay. Waxa weeye haddana wuxuuba sheegtaa inuu yahay dowladda cusub taageero, laakiin waxaan u lahaa ninkaan arkay talo hawada u marin lahaa inaad kolley doodahaaga hagaajiyo, qolaalkaad garad ka fiirso. Waxyaala badan baa iska dhacaya TikTok. Annagu qoraalkaan ku xaadirno ninkanaa ka mid ah waa Caaqil Maxamed. Qolkiisu kaftar ma yaqaano, dab baa la dhuusta haddii lasoo galo. Haddaad Somaliland tahay ama mucaarada oo Muuse Bixi taageersano ama Ciro taageersano, oo xaqiiqada runtaa oo la istaabsiiyaa ma aha. Rag badan oo hadda aanu xalay oo kale qolal noo socday, rag bahagar xaji waxaanan garanayn, yacni Somalilaanta dhabta ayuu caaqilu ka hadlaa. Marka horta waxaan leeyahay wixii Somaliland wala beeshana Garxajis horta qolkan ha lagu xaadiro, halkaan xumaan ha iga arkin oo qabiilaha iga arkin. Dee qolaalku waa badayno, Habar Jeclaas haysato oo qaar Dhulbaanta lacag ka soo qaateen, Dhulbaanta la heshiinaynaaye waxa uu ay la daawateene. Anigu saan baan u leeyahay dee qolka caaqilka ha lagu xaadira, igama aha inaan reer ahaan ku xigsanayo. Haddaan kusoo soco doodayda, waxa weeye war dowladdu horta waa cusub tahay. Haddaad maqasheen dowladdan baraha miidiyaha adeer laga duwin maayo. Somaliland baa dooratay dowladdaa uu soo doortay, wasiiradii waa arkayay eeda ahaa iyo wixii hore oo dee sistamkii iyo baarlamaankii la mariyey oo la asixiyey. Dee xilkiina weli ma dhowe e, safayn baa socota e, jabhad baa Hargeysa ka abuuran. Hadeer sidaa wasiir gaashaandhigu u hadlay ee yidhi jabhadaha bari iyo dadkii Somaliland ka go'ay ee isdilaya waa la qaramaynayaa. Ninka afhayeenka SSB ee arag ayaan taageersanahay sistamka dowladda marka la timaado ciidankii oo ay sistamkii u hagaajisay. Adeer jabhadahaasi ka Garxajis anaa ugu horreeya oo jabhadayda dhibaateen ugu haysta.
Maal jettee?
Naa maal jette?
Maazi.
Dhugaa rabbii waan dubbadhu wallaaleera.
Keenay Ciro xilliga aanu nasiin aanu ku qadno dhammaan ardayga Garxajis ha naga ilaaliyo kuwa mucaarad ku sameeya Garxajis, annagoo afkaanu ka laadaynaa, kuwa kalena iska badaa. Laakiin adeer, marka Berbere laga soo dhaqaaqo, Burco haddii la yimaado, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Hargeysa, adeer, wax ka shaqayn kara oo aan sistamka dowladda ahayn ma jiraan. Annagu ma naqaano jabhad baa halka ka qadaysay, jabhad baa halka wax hogaaminaysay, wixii la hogaamin la garanaya. Jabhaduhu kuwa samaystay dee adeer meel ba u samaysteen oo faran bay joogaan oo habeen iyo maalin dhaqaale waxay ku nool yihiin waxa ay beelahooda qurbuhu siiyaan. Dowlad kuma noola, difaacna way ku jiraan. Haddii dowladdeedii Ilaahay barakeeyo, ciidankii qaranka system loo sameeyo oo dowladnimada dhaqaaqdo, sidaa ina si arag baan taageersanahay anigoo Garxaja ka wakiilahay. Adiga waanu qaramaynaa, qaran baana deeqa, qarankaa wixiina la ogolna, calanka Somaliland ogolna waa imanaya, waxaan ogolayna laydhay cabayaan. Intaa miyaan ahayn caaqil daynaadeen mise wax kale aan ka boodi?
Halkeedaad dhigtay inaadeer, halkeedaad dhigtay.
Waana islaamaya, asalaamu calaykum.
Yar mudii gala, yar mudii gala, ah, yar mudii gala. Ahe, waxaan yar ku soconayaa inanka la dilay, Allah u naxariisto. Ee walaalkii maanta agaasimeyn loo magacaabaan malaynaya inanka waa soo xaqiijiyay inuu Arab yahay. Horta inankaa ehel ahaan iyo Somalilander ahaan iyo dhammaan, horta marka hore waa tacsiiba, waa tacsiyadaynaynaa reer ka soo jeeday, kuma diganayo. Waxaa leeyahay Ilaahay wuu naga wada dhintay, Allah u naxariisto. Kuwa dil kii dilayna waxaan leenahay hala soo qabto, sharciga hala soo hortaago. Waa taas, waa intaas, waa waajib, waa waajibka laygu leeyahay inaan intaa dhaha. Haddaba inta ka dambaysanaya waxa weeye Arab baan la hadlaya, Arab baan la hadlaya niyo Arab, Arab, Arab yaan la hadlaya. Arab waxaan leenahay, Arabo, annagoon inan idinka dilin, annagoon qof idinka dhaawicin, annagoo deegaanka weyn, deegaanka ugu weynaad nala degtaan, 24-ka saacadood haddana waa nacayda, 24-ka saacadood qololbaa naga soo furata, sidaa dootaan baa noo caydaan, juuqdii ma nidhaahno. Waayo waxaa la ciirtaadhama ceebtaa yaqaan baa la yidhi. Waayo qofkan kula degani wuu iska kaa nacaya, adigoo u roon meel wanaagsan seexiyey, dhulkaagii degan yahay baa haddana oo cadow kugu yahay. Ninka aad dhulkiisii deganayn caawa ku kaa dilay, qol keliya kamaa soo furan, qol keliya idinka ka soo furan. Maxaa ku soo furan weydeen? Ula hadli weydeen? Sacad Muuse miyaad ka baqataan? Ya Sacad Muuse, Arabow, maxaa qol uga soo furan wey? Maanta meydkiinni bay dileeno, waa kaa inankiinii dhowr xidigla ahaa wataa Gabiilay la waray. Ina yaroo Sacad Muuse baa dilay adeer, ina yaroo Sacad Muuse baa dilay. Annagoo nabad idiin qaadnay oo war wixii dhintay Allaha dhintay dee ay nimankaa u gurmanaya ehelka nahayna. Waxaan ku yidhi hadduu caaqilka yaga iyo suldaanka yaga iyo reerka yaga qololbaa ka soo furatana waa cayda sheergash xashada garaac adeer. Maxaa adeerkan maxaa uga hadli weydeen? Ma waxa u suntantiin reer Sacad Muuse la yidhaa ayaa Arab suntaday oo dabeetana sumad Arab sumad Sacad Muuse idinku taalla oo waxa idinle Sacad Muuse idinle miyaa? Sacad Muuse sumad idinku dhigtay miyaa? Adeer Arabo, waa adagnahay oo Arabadka dagaalkaa naqaan, waxaasaynu ka dhegaysana. Ya qololbaa naga soo furataanoo sidaa doontaanba noo caydaanoo juuqdii ma nidhaahno, waa idinka dhaandheeraynaa. Weliba anigu ma jecli inaa Arab qol ka furtaan wax ka sheego. Ya salaadiinteediiba caayisiin dhammaantiin, salaadiinteediba caayisiin, cuqaasheeda caydaan, reer ahaan baa caydaan, dhammaanta reerka waa caydaan. Ya aanu haddana waa daaraantayd ka ilaalinaysa, war waa isdhasheeno, waa wada degtaano, deegaankiinay degaan iska daaya baan nahay. Qof Araba nin Garxajis hadduu muu dilin ama maqal, haddana colaad baa noo haysaa. Kuwa idinka dilay maanta inankii ugu sarreeyey idinka dilay ee meydkiinii waday halkaa ayaa haddana daba qoslaysaanoo la socotaan, idaan qol ka soo furanayno, weliba qarinaysaan, weliba waa qarinaysaan inaan la ogaan. Yaa reerku Markaad reer iska jeclaatid, reerna iska nacdid, kakaad jeclaataa waxaad ku samaysid waad qarinaysaa sidii naag ninkeedii u xil qarinaysa. Ya annagu waxaan leenahay Arabow, waxa u suntay idin suntaday Sacad Muuse idin suntaday. Sumad baa u tagaan, waa daba yaacdaan, waa daba dhaqlays. Xitaa qurbaa markaad aragtid way daba socdaan. Araboo Sacad Muuse daba socdo baad arkaysa. Ya Arab Sacad Muuse iska daba socdo baad arkaysa. Waar maxaa Sacad Muuse idin daba dhigaa dadkii u raaci kala weydeen? Ya maxaa uga hadli weydeen adeer? Qololbaa naga soo furateenoo intaasaa nacayayseen Arabo.
Caaqil ka soco, intaa u dhaafin, caaqil ka soco, ummadda sii inaadeer kor uga bax caaqil.
Waraa intaa ku yara gijiya, idda idda idda.
Bilaa caleyk caaqil inaadeer.
Si fiican baad ku dhiijisay.
Karaamo.
Haya muudgal, haya muudgal.
Amaya kor uga bax inaadeer, ilaah baan ku dhaariyay, intaa u dhaafin.
Iga naf, iga naf. Waaniyo haddaad ku
Wareedha, horta niyow aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Meelo badan, waxyaabo fara badan fara badan baad ka hadasheen, xoogaa wada dhegaysanayey, si fiican baad uga hadasheen. Nimayow, horto ummaddu marba sibay wax u dhacaan, sida marba wax u dhacaan waa in lala jaan qaado. Markii hore qarankii waa inaga burburay, qarankii dib baynu u soo celin, wixii dib baynu istaarnay meheradii. Hadda meheraddu way istaadhan tahay markay dee luuqadeenu isku fahno. Ciidamadan bariga jooga ee la baxay T36 iyo SSB la baxay, ciidamadaasi qarankan bay nagu simayeen. Maadaamuu qarankii dhashayna dee meel inaan yar qori ka sito qaran laguma sheegi karo. Waxaan leenahay ciidamada qaranka ha ku biiraan, waayo eeg, nimankaasi baahi weyn baa markii hore loo qabay qaranka inay badbaadiyaan, oo badbaado weyn bay qaranka u sameeyeen. Baahi baa loo qabay weyn, laakiin xilligoodii way soo qaateen. Wuxuuna hadday xilligooda qaataan, hadda xilligoodii maaha. Hadda waa inay ciidamada ku biiraan, hadda looma baahna. Dadku ha fahmaan, ciidamada halkaa jooga Somaliland caqabad bay ku yihin ciidamada SSB.
Waa Hargeysa joogaan ka hadlayni.
Maya, eeg horta joog inaa horta kuwa Hargeysa joogana waynu ka hadlaynaa, kuwaana hortaan ka hadlo. Hadda SSB iyo G36 Somaliland caqabad bay ku yihin. Wax fahma, ciidamadaasi ugu yaraan waa 5000 oo askari weeye. In nin waliba systemkiisiibuu haystaa.
Waaya, su-aal ma ku weydiin adeer? Wuxuu doonaya dadka la wadaagtay. Wadan baa keentay oo kalifteen la samaysmaan mise xaragaa lagu samaystay?
Inaadan eeg, marba wixii taagan baa.
Ee, horta madan baa mise waa xarago?
Maya, eeg, markii hore danbay ahayd oo qarankay difaacayeen, laakiin imaka qarankii cagihiisii buu ku taagay, qarankii dhuu yeeshay, qarankii iyagii buu leeyahay amarka qaata. Hadday amarka diidaan, iyagii qarankaa isdilayaba.
Waayahay inaadeer, adoo ku wata
Dibad markaa waxa weeyaan, eeg, si kale maaha. Waa inamadeenii, eeg, waa inamadeenii.
Maya, waa sax inaadeer, waad fiican tahay. Su-aal baan ku
Eeg, intaa iga sugin Cabdiraxmaan, waa
Inaad may afhayeenkii guud ee beelaha SSB Habar Jeclo ina si arag oon lagama daba hadlo.
Inaadan ninkaas waa anigu waan dhegeystay.
Waa taageeray, aniguna waxaan ku hadlayaa afka ciidamada jida tigis.
Ma waa sax, waad saxantay.
Kuwa Qorlugudna waxaa ka wakiilanaya si aragoo inaad matelaya ee reer Sixisxaaq, aniguna waxaan ka wakiila kuwa bari ka matelaya.
waan dhegeystay ninkaan Sax.
Waan ogolnahay qarankayaga, waanu ogolnahay hadday la yimaadaan xeryaha ciidanka ee gobollada Siraa ka furan iyo kuwa ka furan gobollada Burco ayaa lagu tababarayaa in la qarameeyo.
May waa gobol kuwa eeg dhammaantood ciidamada bariga jooga.
Anaa kula jecel walaal.
Ah, sax.
Baahidina aanu halkaas ka dhigno.
Mee taa waa iska dhignay.
Adiguna noogu daro canaantaan la soo dhex gelinay.
Xaggan kale xaggan kale Xaggan kalaa timi taa maadaama dee ciidankii ku biirsan, waa mahadsanti.
Meesha waa qol Garxajis ayaa tahay, noo sheeg.
Xaggan kalaa timi Hargeysa, nimayow, nimankan galbeedku waad ogtihiin horta jabhada way ka jireen.
Soltee ka hadlee, soltee ka hadlee.
Horta Hargeysa eeg, Hargeysa jabhada way ka jireen, Hargeysa horey uga jireen jabhadu.
Warsangeli la heshiiya, kaa Dhulbahante la heshiiya, nabad bari ha ka timaado. Deegaanadooda ha ku gudbina, ha u gudbina, ha tegina deegaanadooda, ha qabsan, qalad ha la doonanina, si nadaama isu dhex mara, heshiis qaata.
Oo marka waxaa nagu noqotay qoladii Habar Jecle ee TikTok lahayd, Dhulbahantaan la heshiinay, laga xanaaqay caawa.
Maya, waa Saxsan.
Todoba kule yidhi.
Eeg, ninka yira Dhulbahantaan la heshiinaya waa
Waa ninkani waaba gaarhaya, ma gaarhaya baa noqotay Amerika joogay tareelaa watay.
Maya, inaad
Ee caawa ay qoladii Habar Jecle isqabsadeene ee Habar Jecle Dhulbahanta heshiinaya ee Habar Jecle madaxa isla gashay. Warnaad annagu heshiin mayno e annaga waxaanu heshiisin karaa ciidanka qaranka oona qarameeya.
Maxaad ku diidan tahay inaad Wajaale iyo Wajaale Daarood baa ku tuban, waa kuwa nabada.
Aragwaafo inaad dhegeyso.
Hawdoo dhanna waa nabade. Maxaad ku diidan tahay inaad walaalkaa la ninka harti waa walaalkaa?
Aragwaafo inkaad inaadeer, aragwaafo inkaad inaadeer, Cabdiraxmaan ow inaadeer, 100% waxaa wanaagsan dadka ehelkaaya wada degani inay nabadi ka dhex dhalato oo sidoodii hore wiil iyo walaalayo ahaadaan. Wax ka wacanta ma jirta inaadeer. Wax colaad aynu colaatano Dhulbahantii Warsangeli inaga soo gelayo khasaarahayn ma jiro, iyagana intaa laga soo gaadhaysa.
Colaadda annagaa saldanadeedii Garxajis waa kuwa nabadda ku dhawaaqaya. Hadday noqoto barina Garxajis, dee bari buu colaad ka galay. Bariga colaadna waa Sanaag, Sanaagna Garxajis taladeeda waxaa la qaataa kalada Garxajis ayaa la qaataa. Sida ay Kililka Shanaad uga dhawaaqayaan nabad, aan leenahay Arab wixii ku dhacay ilmaadareyaal nabad u doona oo Isaaqnimo Kililka Shanaad ku doona. Dee annagu cadda gudaan ka dhegaysanaa inuuna dhaho waryaara nabadda inoo dan ah. Cuqaasheedu waa hadashay haddaanu Garxajis barinahayo, anagu ma Garxajis baan u naqaanaaye. Dee waa kuwa yidhi talada waa taa, laakiin dadkaan la noolnahay hadday nabadda la qaataan tolka iyo Garxajis nala arkayaan, haddii nala qaramaynayana dee diyaar baan nahay inaad anagu shuruud ku xidhi maayo.
Odaygii Saalax oo hadlayaan arkayay, maca Saalax oo hadlaya.
Waa Mujaahid Saalax, waa fadhasanam hore markii baasha waa dhawaan buu hadlay uu yidhi war waa inoo yasar maayo. Anagu maanta raggaa Daarood colaad uma qabno, waxaanu u qabnaa talada ay ku dhawaaqayaan Somaliland, cuqaasheeda Garxajis ku dhawaaqayso nabadda annagu waanu qabnaa. Saldanadayaduna waxay ka qayb qaad ka mid yihiin taladaa Garxajis. Suldaan Madar aynu xalay dhan ragga Garxajis difaacayay. War Suldaan Madar dee ilaa iyo Hawd ilaa iyo bari nabad buu ku dhawaaqay. Haddii nabad la waayena dadka fareemaha degan ee reer Sixisixaaq oo dhan buu u diray istifaaca maceeb baa intaasi caaqil.
May, odayga waa nin weyn oo in badan yarkaad in adeer Suldaan Madar waa suldaanka guud ee Habar Yoonis.
Haye, xalan rag baan isku haysanay Habar Kaliila oo Nabiil la dhaho.
Si wacan oo wanaagsan buu hadlo. Dee suldaanku hadduu yidhi reer dadkaygoo haddaa nabad weydaan iska celiya, kiya Cabdiraxmaan Yarihii yaraaye, wadaadkii yaraaye Carabee, Allaha sharfee, Cabdiraxmaan Yare ayaa wuxuu yidhi haddii laydin weeraro weerara, haddii laydin weeri ha weerarina. Wax noocaasu tiriyey.
Taladu waa taa. Aniga suldaanka guud ee Garxajis iyo ka Siciid Garxajab talada ay qaataan ayaa ninka Garxajis bari ee beri joogaa nabadda uu ninka galbeedka ku dhawaaqo ayaanu qaadanaynaa. Saldanadeeduna way qaadatay. Waa kaa boqorkii hadlay, Boqor Maxamed Nuuxlagala hadlay. Anagu dadkaa nabad baan ugu baaqaynaa. Deegaanka Ceergaabo kama lihin, iyagaa ka qaxay. Walaalayaal soo dhowaada, laakiin annagu waxaanu doonaa ummadda waa nabad ku wada noolaata. Waana siyaasad beesha Garxajis minbari ilaa galbeed meesha ku nool aaminsan yihiin. Taasaanu kula shaqaynaa ehelkayo, taasaanu tol ku nahay, taasaanu Soomaali ku nahay oo Somaliland ku nahay oo dowladdii maanta ku xukumaynaa.
Ma inaan horta Cabdiraxmaan oo mar walba marjaca loo noqdaa waa nabad. Haddii la isdilo imakoo dagaal dhaco oo laysku madho, hadhow haddana nabadun baa la qaadanayaa. Marka intaan dhalinyaro fara badan dhiman, intaan dad badan dhiman.
War hadday diidaan dee. Hadday diidaan maxaad yeelaysaa?
Abaljoog inaad ninkaas
Waxaan siinayaa inaad mudooda kala wada gala inaad Harwaafu daaya, Harwaafu soo kob, Cabdikariim baa siinaya.
Warnimaya horta in adeer nabaddu waa waxa weeyaan waa horumarkii iyo sharaftii iyo karaamadii diiniyana. Nabadda qof islaama inuu dhinto waa ceeb weeye, sababuu ku dhintaana ma jirto. Inanka Warsangeli iyo inanka Garxajis ee Ceerigaaba jooga ama inanka Habar Jeclo sabab ay u dhintaan maanta, ileen jihaad kuma jiraan. Ninkii nin dila waa la cadaabaya, waad ogtiine. Jihaad maahe, nin walbaba waa habarwaaga, waa inaabtiga, waa walaalka. Habaryartaaun baa ka qaxday. Cabdiraxmaan oo kale imaka waa nin waxa weeye halkaa Ceerigaaba kasoo jeeda. Habaryartiiyun baa qaxday iyo abtigiiyun, faamiligiisun baa xaggaa kale u qaxay. Xaggaa habri baa ku jira Garxajiska, xaggana habri Dhulbahantuun baa fadhiya. Meeshan la yidhaahdo meeshan Sanaag.
Kumanaan habroo Dhulbahantaa baa fadhiya iyo Warsangeliya, wixii way isku dhex jiraan, ciidamo ma kala sooci karto. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, waar dadku nabadda ha qaataan, nabad nin walba ka shaqee. Ninka Harti isagaa nabadda kaa jecel, kan Garxajisna nabadda wuu rabaa. War gaariga ka soo dhaqaaqa. Nabaddu waa wax wanaagsan. Soomaali maanta in hal meel ayaa maanta sharafitaal waa Somaliland, waxa kaloo dhan waa la haystaya dad caadi
Cabdikariim baad siinay. Cabdikariim, soo dhow.
Markaa sidaa yeelaniyo naga daaya dagaalka, joojiyaniyo. Anigu khabiir dagaalyahanaan ahay, wax walba waan ogahay. Waxaan ogahay hadhow inta laisku jabo haddana inagoo baaba'o dhulka naalla la heshiinayaan anigu ogahay oo wax macaniba aanay ku jirin.
Waa sax waaye. Waa idin salaamayaa, especially Caaqil Maxamed iyo dhammaan dhegaystayaasha waaweyn oo qolkaanaan ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa sababta aa idin dhegaystona waxaa waaye caqli furan oo Soomaaliyeed oo nabad. Eeg, aniga Xamra ku dhashay, laakiin Dhagax Buura ka soo jeedaa, dadka meeshaas idinla dega ahay.
Waay.
Qof islaama ahay.
Soo dhow.
In reer Saaqa ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, reer Saaqoo dhan ba idinkaa dhalay, Garxajis special.
Annagaa dhalay run ahaantii.
Ayeeyday, haa, ayeeyday waa Xirsi Cismaan. Walaaladay oo habeertay dhashay waa Garxajis. Marka ma walaalkay baan dilaa aniga? Ma ayeeyday baan dilaa? Caqligan qaldan ee maanta Soomaaliya ka jira oo jahannamo lagu aadayo, wax aan raalli ka nahay maaha. Arrimaha meeshaas ka dhacay, qofka caaqilow in adeerow, hubba maba haysannaba. Magacii reer Saaqun baa la iska saarayaaye oo ummaddii unbaa meeshay doonta la aadaysee, ma hubaysnin. Dadkii diinta intay fahmeen bay geelii laiska dhacay isu celinayaan. Ummaddii waa isdhex socotaa. Marka waxaan doonayay inaan dhaho in nabad waarta oo aanan dib dambe qof islaam ah uusan u dhiman, oo qof islaam ah loo dhibaateen, oo qof islaam ah loo laandheereen, oo tii Nebi Maxamed aan u baahannahay, oo dhiigga islaamka Soomaaliyeed oo meel walba ka daadanaya lagu joojiyo. Caaqilow, wallaahi markaan ku dhagaysto adiga dadka meeshaan ku jira.
Nabadda waxaad u sheegtaa nimankaa hoosta joogee dee walaalaha tiin iyagaa diiday nabadda.
Wallaahi inaysa diidaneen, annaga waaba nala haystaaba. In adeerow, af Soomaaliga in la saxaa fiican. Annaga 40 sana hadda waa soo dagaalamaynay, waa go'nay. Gaal iyo islaamba meel aan ku nabadgelno waa weynay. Danta waxay nagu kaliftay inaan nabad qaadanno oo systemkaas Soomaalidaas walaalaheen ay Kenya ay ku nool yihiin aan qalinka qaadano. Maanta ehel waxaa igu dhow waraa meeshaan tago. Caaqilow, hadduu Isaaq degan yahay, Garxajis baan ka dhex raadiyaa. Aniga Asxamar ku dhashay, waa ogaa inay soo dhaweynayaan, waa ogaa inaan ehel nahay. Marka ilmaha adeeryaalo, hadallada bilaa micnaha ah oo dadka kala geynaya.
Adowgaa la cadaabiye, soo dhowow.
Ha.
Allah ku sharfo.
Ha, soo dhawow awow, awoobaan ku nahay, soo dhawow. Inta kale deegaan baynu isku nahayo, reer Saaqaa iyo Garxajiska iyo dhammaan waa isku deegaan, waana isdhalaa. Iminka badan Cabdiraxmaan waxay isdhalaa oo aada iskugu dhalaa reerka Ciidagala malaynayo. Reerka Ciidagalaa lagu yidhaa iyo nimankan lagu yidhaa reer Isaaq, cidi ma kala garato intay isku yimaadaan, ma kala saaraysid. Geeljirooda ma kala saaraysid, adoo kala haybsid waa isku mid weeyaan, waa reer wada degan oo isku mid ah. Marka waxaan leenahay deegaanna waynu wadaagnaa oo waxa Jarar baynu wadanahay oo deegaan ahaan waxaynu wada hoos tagnaa Dhagax Buur, Jarar, gobolka Jarar baynu ka tirsannay. Marka deegaankeenu nabadda iyo dadkeena isdhexgalkiisa iyo dee deegaanka inaga dhexeyn walaalnimo ku nahay, ehelnimo ku nahay, Soomaalinimo iyo deegaan ahaana dee dad wada dego isku deegaan oo dowlad keliya leh. Deegaanku dee dowladdeeni yahay.
Taasaynu dee ayaa waa mar labaadka Soomaalinimada, waa inaynu isku deegaan nahay, isku dhul nahay, wada degno, dowlad keliya in leenahay iyo ciidan keliya oo deegaan ka tirsan. Taasaa dee ina midaynayso, ina walaalaynayso labaad. Marka inta ka war hayana deegaankeenu waa nabad. Xaggan wix ka jirina ma jira, xagga sukuya, xagga shatoona imi hadda nowda waxbaba kama jiraanba, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Dadkii waa walaaloobeen. Shiilkii dhex maray, waxa xun dhex mariyeyna waa la fahmay. Itoobiyana way fahantay, deegaankuu fahmay, dowladda Somalilandna way fahantay. Wixii waa la waxaan ku uri isagoo cadba halkaa lasoo dhigay. Dabeetana dee finkana haddii ku xanuunu dheeraado, marka dambe dhakhtarka madula tegaysa, waa la jaray, waa la jaray finkii. Marka dadku waa nabada, waa walaal, gool bay ku wada fadhiyaan, ehel. Intaa yare afhayeenkaasina, afhayeenka soo dhawownaadar, afhayeenkaasina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay caaqilka iyo dhalinyarada meesha ku jirta. Ninka reer Isaaq ee Daaroodna waa salaamay, reer Xamarka ah. Waa nin niyad fiican oo islaama, laakiin ay dunida akhri sebenta oo wareertay lama socdo. Xagga wanaaguu ka raacaya. Ilaahay dadka wanaagga ha u badiyo. Caaqilka Bahagar Xejisna waa salaamay. Intaasi waa kaftan. Qolada xaggan Ceergaaban waxaan oran lahaa caaqil Bahagar Xejis ha samaystaan saan u heshiino oo aysan dawcaali ugu xidhnaanin. War horta waa id salaamay dhammaantiin. Horta nimayow, waxaa ku soo celiseen islaamnimada iyo walaalnimada. Waa sax, dadka muslimiintii waa walaalo. Dhiigguna waxaa la yidhi hal qof oo dhiiggiisu daato in kabcada la dumiyo buu ka daran yahay. Laakiin waa goorma? Almuslimu man salima muslimiina bilisaanihi wa yadihi. Horta muslimku waxa weeye baa layidhi qofka kale ee muslimka gacantiisa iyo afkiisa uu ka nabad galo. Laakiin Soomaalidu maanta joogtaa islaamkii isdayn lahaa ama dhiiggoodu xaaraanta kalahaa ma ku sifaysanta? Qofkii ammaan ma ka helaysaa? Gacantaadii gacantiisii ma ka helaysaa? Afkiisii ma ka helaysaa? Islaamkii aad isdayn lahaydeen ma yahay? Maaha. Waa qof horora, adna horor kalaa tahay, meeshaad soo taagan tahay. Haddii islaamnimadii la dabakhayo, dee cidiba isma disheen. Yacni matalan maanta Ceergaabo, ninka Cabdiraxmaan reer Ceergaabo weeye, ninbuu qof buu gurigiisii haystaa, waxbuu iskaga qorqoranayaa, baradhadiisii buu guranayaa. Haddana wuxuu ku leeyahay islaamnimaa rabaayo, waxba dhiig baan ilaalinaya. Wixii maadareyaalo caqligiis ma qaadanayo. Ilaahay aanu ka cabsanno. Qofka muslimkaa hadduu qofku muslim yahay, qofkan gurigiisa buu ka fogaan lahaa, gacantiisu ma soo gaadhin, xitaa afkiisu ma soo gaadhin. Laakiin dadkii muslimnimadii la rabay ee lagu kala xishoon lahaa ee qofkan xadayn lahayd ee qaban lahayd meeshii ma taalo. Meeshii dadkii way isla daalimoobeen, waa isla bahaloobeen, way isdilayaan. Haddii islaamnimada lagu soo laabanayo, xitaa Somalilaannimo ma jirteen, waxa la yidhahdo Khaatumana ma jirteen. Qof waliba muslim buu ahaan lahaa. Qofku adhigiisa intuu ka soo kaxaysto meeshuu doono buu meeshuu doono la mari lahaa, geeliisu la mari lahaa, xoolihiisu la mari lahaa, naftiisa iyo maalkiisu la mari lahaa. Cumar binu Khadaab markuu dadka muslimiinta xukumayay bannaankaasuu iska seexan jiray. Maantana nin madaxweyne oo bannaan mari karaa ma jira. Marka niman yahow, yani islaamku iyo axaadiistu dadkay sheegayso dadkii ma nahay horta. Haddii aynu noqonayno dadkii, qofna qof meel kuma qabsadeenba. Qof meel ku qabsan lahaa qof, qofkuna qoriba ma qaateenba. Qof kale waxaa la yidhi xitaa akhri sabanka marka la isdilo, qorigaaga jebiyo aas, seeftaada kale jebi, godu qod ku rid. Ma cid baa dabakaysa maanta? Ma jirto.
Maya.
Waxa weeye niman yahow, horta haddaynu Ilaahay ka baqayno, dee Ilaahay wuu ina arkayaa, diintiina way taallaa. Laakiin haddaynu is indhatirayno oo aynu dhaqankeeni iyo caadadeeni isula imanayno oo aynu diinta intaynu halkan dhiganno waxeenii walaaqanayno, ilmaadeerayaalow, waxa weeye qof waliba qofka kale eeg. Anigu hal shay baan hadda baan idin yar idin tusaya. Hadda beesha Isaaq la yidhaah iyo beesha anigu awowayaashay waa Muuse Cabdalle. Cira waa awowgay, aabbahay Muuse Cabdalla dhalay, aabihii Muuse Cabdalla dhalay, reerka iyagoo dhan shiikh bay ku dhasheen. Eedooyinkay, aabbahay eedooyinkii
Laakiin reer Ceergaabaad soo maaha? Intaan baana meega u furtay aan meega uga baxay.
Reer Bohodlaan ahay.
Okay, reer Boodaa tahay, hadda meega uga xidhan yahay, reer Ceergaaban ku moodaye. Raalli ah oo ninkaa waade baan la hadlayna, caaqilka wada hadlaysa.
Hay dhexordiina sugda wax yar aan hadalkii.
Udaa kusina Cabdiraxmaan adiga.
Waxaad rabtaa dhow dhaho, may fahamtay? Marka waxa weeye anagu waxaan arkaa shakhsiyan markaan dee intaasoo sano kusoo jiray beesha reer Sheekh Saxaab Iyo dadka Daaroodka leedaha waa dad is dhalay horta, wayna isla bilaabeen dhaliyada. Dhaliya maanta ma aha awowga iyo abti iyo waxaa maaha, waa dhaliyo kasoo bilaabanaysa. Dee Habar Yoonis waxaa dhashay Abayoonis, ina Abayoonis baa dhashay, Dhulbahante ina Arab baa dhashay, kuwo kale ina Sheekh. Yani wuxuu waa wax isla soo bilaabay dhaliyada. Gobolka Sanaag baa la iskala soo bilaabay, odayaashii baa soo bilaabay, ilaa maantana sidiiba dersiyiina way socotaa. Haddana beeshii reer Sheekh Saxaaq bahal cadaawad la yidhahdo aan dhammaanayn bay dhalada naga saareen. Hawiyaa loo gacan raadinaya, Irir Samaaleey, jin ey, war anaa inaabtigaaya, war qofka xoolaheenu inagay wada daaqaan. Saxanka bariiska anaa kaa iibsanaya, adaa iga iibsanaya, innagaa suuqiso ah, innagaa qabniiniso ah, innagaa abtiiso ah, innagaa ilma abtiiso ah. Wax walba qof kale maba raadin kartid, qofku qof kale si u raadiyaa. Annagii baa isla soo bilownay ilaa iyo Daarood iyo Sheekh Saxaaq laga bilaabo ilaa maantana wixii isla wadnaa. Yacni colaad gebigeeduba ma dhammaataa oo aan meel loo wado la garanayn, oo qofkii mar Oromo raadinayo, oo qofkii mar maaragtay raadinayo Dir, oo mar raadinayo maaragtay Irir Samaale, oo wareedha gaadhiga anaa suuq kuu ah, dukaanka Hargeysa kaaga furan anuu ii furaya, kastamar baa ku ah, oo ka kuu ka Ceergaabo kaaga furan anuu iiya, oo adigu anaa ii tahay, oo hudheelkaaga anaa ka qadeeyo, haafka bariiska kaa iibsada. Hawiyana kaama iibsado, Dirna kaama iibsato, bilaayo kalena kaama iibsato. War nin yahow, macquul maaha. Waxaasoo baabuurahoo hadda dekeda Garacdaada Berbera isku shubi jiray, suuqa iyagu Hargeysu ah ilaa iyo waagi suuqa iyagu goormuu Berbere aha? Yani geela iyo adhiga waxaa laga keeni jiray iyo subaga iyo harga, yani weligeedba caqligu ma samaynayo intaad naga markaa naga dulboodaan oo nala codaan inaad tahdaan dad kalaan rabnaa. War dadka kale haaf bariisa kaa iibsan maayo, fujaan shaaha 25-ka senti ee koobka shaaha la siisto kuu diri maayo. Waxba ma kala faa'iidaysaan. Xidid isuma tiidin, xigaal isuma tiidin, abti isuma tiidin, awow isuma tiidin, wax allaale waxaa isu tihiin ma jirto. Hadda haddaan dhahdo anigu waxaan ka dulboodayaa qofka Isaaqo, qof kalan aadaya oo jeclaanaya. Eeg nimanyahu, horta deegaan saasaynu isku nahay oo meel aad u boodaysaan ma jirto, meelaan u boodaynaana ma jirto. Meeshii waxaa soo galay, haddii islaamnimo laga hadlayana waa idiin sheego, qofku haddaynu muslimnimo caawa ka hadlayno, qof muslina gurigiisa mana haysan karo, seefna uma soo qaadan karo, mana dili karo. Waa markaynu muslimiin nahay. Haddaynu bele kala nahay oo aynu isdulmayno, dee dulun baad igu haysaa, gurigaygii baadna dhex fadhidaa. Waxa aan idin leeyahay aan maanta oo dhan isaa ka baryana waxa weeye, war wax iyaga noo daaya, wax kaleba kuma nidhaahno, waxba kama qaadano, wax dheeraada kama rabno. Sirta aynu isku dilaynaana waxa weeye aad adigu ku dhegtay waa wax Somaliland la yidhaahda iyo xad iyo Ingiriis iyo waan go'aya. Shaygii miyaad go'day? Maya. Ma la ictiraafsan yahay? Maya. Waa wax waa doonis soo ma aha? Doonisti miyay weli kuu hirgashay? Maya. Dee xaq maxaad igu dili? Jacaylkaaga haddaad wax doontay oo aan wixii hirgelin, markuu hirgalo la garay. Hadda maanta haddaynu dowlad nahay oo xadkaas la ictiraafsan yahay oo aynu dowlad isku nahay oo aad meeshii dowlad tahay oo wixii ictiraafsan yahay oo go'an tahay, arrintaasi jaan go'an tahay oo adduunkao dhan og yahay, wixii dee markaa dowladdaa ku kacaa.